Dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa siyaabo kala duwan uga bixiyey ra'yigooda ku aadan wareejinta dekada Berbera, taasoo xukuumadda Somaliland ku wareejisay shirkadda DP World ee laga leeyahay wadanka isku dalka Imaaraadka, kadib markii cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco oo siyaabo kala duwan uga hadlay sidai u arkaan wareejinta dekada Berbera.
Waxa weeyaan waa waxtar dalka iyo dadka, waxtar bay u tahay. Dekadda Berbera waxa dhisay Ruush iyo Maraykan. Faa'iidadii inoo sameeyeen waynaga iminka alaankaa guranaynaa. Dowladdeennu maaha dowlad la ictiraafay. Markaa shirkaddan inoo timi waa waxa weeyaan waa Ilaahay bay inoo soo diray. Dalku wuxuu noqonayaa horumar buu gelayaa, barwaaquu gelayaa, badhaadhuu gelayaa, waxaa shaqaale ka helaya ilaa 20,000 oo qof.
Horta aad baan u soo dhaweynayaa DP World, soma DP World aad baan u soo dhaweynayaa, waana shirkad caan oo dhowr iyo boqol iyo dheeraad wadan xukumtay, aadna waan u soo dhaweynayaa. Saamiga aanu ku leenahay ee 60% ay yeelatayna dawacaadii mar haddii maaliyadda samaynayso, maaliyaddaa ka hadhaysa already, marka waanu soo dhaweynaynaa.
Shaqaalaha waxaan u arkaa inaan dadkii total shaqaalaha ee maxay hayday intaa ka shaqaynaya xuquuqda ku lahaa, amba maqmaal ha ahaado, amba xamaal ha ahaado, amba qaybta farsamada ha ahaado, inaan la eegin xuquuqdii ay lahaayeen ee laga horraysiiyey tii baarlamaanka. Marka waxaan u arkaa heshiiskaasi, annagu haddii aanu shacabka Somaliland waanu ka soo horjeednaa, gaar ahaan gobolka Togdheer ma waafaqsanin, waanu qaadacsannahay. Heshiiskaasi ma aha mid maaquula, shirkadaana laguma wareejin karo dekadda.
Qaranku wuxuu ku wacnay dekadda in qaranku maamulo, qarankana lale reer ma leh. 8,000 shaqaalaha baan xuquuqdoodii meel la dhigin, ma fahantay? Oo qaar ku lugabeeleen, oo qaar ku cagabeeleen, oo qaar ku indhabeeleen, kuwaa cidla lagaga dhaqaaqay. Markaa dharyaha guryahoodu may kuwana eegano boqol boqol kun u qaateen walaale, ummadda danteeda kamay talin. Maanta xitaa in shaqaalaha la eriyay, in la daynaya, inay joogayaan, inay xuquuq helayaan, waxba layskama weyd.
In dalkeenna horumar la gaadhsiiyo ama oo caalamku maal gashado, waxyaabaha waddamada yarare soo kacaya imika lagu ictiraafo weeye. Marka waxaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inay tahay guulna inoo soo hoyatay, waayo maadaama dekadiina loo cusbigaranayo, waxaan leenahay aad iyo aad baan u raacsanay go'aanka.
Annaga waana lagala wareegay, shaqaala nooma gelaayo, waa laga maxaabsanayo. 7 bilyan oo qof baa ka shaqaynayay, xaggaa la geynaya dadkii? Miyaa la gubaya inta xero lagu xereeyo? Haya, carabku isagoo haddee wato kombiyuutaradiisa iyo kombiyuutaradiisa ku shaqaysanaya. Annaga wax danoo noo yaalla ma jirto, nololna nooma taalo, raallina kama nihin.
In horta dekada la wareejiyo waan taageersanahay. Marka xigtana waxaan leeyahay saamigoo badan ee reer Somaliland ha qaataan. Marka saddexaadna waxaan leeyahay yaan laga iibinin cid shisheeya oo dalalkan jaarkana iyo wixii la mid ah, laakiin laga kareeyo. Taa waan soo dhaweynaya. Ray ahaan intaasaan kaga qaadanaya, mar walba waan soo dhaweynaya in la wareejiyo.
Hortay aad ayaa aad baan ugu taageersannahay, aadna waan u hambalyaynaynaa go'aanka uu baarlamaanku gaadhay ee geesinimada leh, kaasoo ay go'aan ka gaadheen wax waddanka u soo jiidayay horumar. Waddankuna haddii aanay dekadihiisa iyo erbooradiisa si fiican u dhisnayn oo aanay si fiican u shaqaynayn, ma noqdo waddan horumar gaadha.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.